Fihiime qiimaheedu oo qof dumar ah oo inan Soomaaliyeed ah oo sharaf iyo karaama inaga mudan oo carruurteedii Hargeysa joogto, qiimaheedu wuxuu marayaa xukuumadda iyo sistamka Ciro wuxuu ka dhex marayaa 1.5, 1.50 milyan, 5 milyan ayuu marayaa. Dumarkii Soomaaliyeed baa yaabay. War gabadha maxaa ku dheeraada? War gabadha magaraadkii guud ee Dhulbahantaa? War gabadha magaraadkii madaxweynihii Waqooyi Bariba? War gabadha ma gudoomiyihii baarlamaanka Waqooyi Bariba? War miyaana inantii Xamar iska joogtay inay maskiinada ahayd? Xagee wax ka khaldamay? Waxay ku leeyihiin dagaalkii Laascaanood iyada aynagu watay. War dagaalka rag baa watay, dagaalka rag baa wato, dhinac walba rag baa dhimanayay, meel walbana hablo go'a ridaa way jiraan. Marka dagaal meel ka dhaco, kuwii xaggan ka sii jeeday ee Afcas lahaa ee bahashii kale lahaa ee Qadanqaran lahaa ee kuwii xaggan joogay ba waxba kagama duwanaynin. Kuwaasun bay xaaladdu saasun bay ahayd. Yad iyo Nuura Afcasba qoryo waa sitiidee iyo kuwo kaleba qoryo waa sitii iyo Raxmo Yar iyo waa iska dumarkaa raggoodu dhex orda, wax kaloo halkaa ku jira ma jiro. Fashilka nimankan haysta Ciro ayuunbaa inantaa halkaa wad, ayuunbaa inantaa madaxa ku duubtay. Aan soo koobo, run baan idiin sheegayaa, maamulkii Hargeysa ka dhisnaa aynu ina Ciro u doorannay, Ilaahay waa ka igu og sidaan xogta ku helayo, dad iyo dunyo kama midhni, wuxuun waa ka hayaa. Caawa inaynaan cid aynu nahno hebel baa halkaa ka taliya inaynaan garanayn. Somaliland cid alle cid hogaaminaysa caawa inaynaan garanayn. Mar waxaa la leeyahay talada Jaamac baa la wareegay, waa Jaamac Gaabuush, kaasaa ugu dhow, waayo waa in adeerkii Ruma. Isaga iyo kaynu dooranay waaba isku mid oo waa aqbalaya anigu Jaamac, madaxaan u sii daynaya, waayo waa in adeerkii Ruma, waan dhegaysanaya, waayo ninkii aan doortay waa in adeerkii Ruma. Mar waxaa la leeyahay Khadar baa hogaaminaya 90%-na, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa laygu leeyahay adeerkaa Xirsi baa la wareegay. Anaa layleeyahay sidaa meeshiiba idinkaa la wareegay bay jufadii u hoosiisay madaxweynuhu ileeda oo saan ula wareegnay, miyaanaan idin dooran? Waxay la wareegin de haddaanu baylaha idinka helo miyaanu idin dahaynaa? Waxay la wareegin. Aan dhameeyo qodobka. Dadku waxay leeyihiin meeshii taladii Xirsi baa la wareegay. Waxaan ku uhi oo Khadar iyo inay liya u shaqeeyaan? Waxaa lagu yidhi maalintii Cira magacaabay bay gacanta ku wareegeen Xirsi. Qofaanu Xirsi raalli ka ahayn Ciro looma geyn karo. Qof aan Xirsi raalli ka ahayn iyagu islama sawiri karaan. Qof aan Xirsi raalli ka ahayn mashruuc ma qaadan karo. Waa soo baari doontaa qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin haddaa isleediin madaxweynuhu dacaadaynaya. Taladii si buuxda adeerkii Xirsi baa ula wareegay. Ila soo baadha qoodhiin iyo xeradiin. Fihiime cidda wadwadda xitaa ee noocan fashilkan laydhkan wadda xitaa la garan maayo aleenka. Ma Jaamac Gaabuushba, ma Xirsibaa, ma Ciraa, ma Khadarbaa, ma ina Iidlaa, ma koox kale oo ina madowga soo taagan ba? Lama yaqaan.
200,000 ee la sheegayo iminka ma Dahabshiil baa laga sii amaatay mise waa soo lacagtii tamaandhada iyo xabuubtii aan isku dardarnay?
Ma 200,000 oo Hargeysa looga bandhigay baa mise Xamsa siiyey?
Waa 200 oo lagu diray oo ay haysatay waa horumarina Somaliland laga diray baa la sheegaya.
Oo hadday 200 kuna qaadato Hargeysana 5 casho joogto ka war?
Dee way noqotay baaba la leeyahay, tii Xamar iyo tii Hargeysa way isku darsato, xagga Xamar bay u duuraysaa berri.
Anigu Lambarkeedii baa raadinayay Fihiimo, nin xildhibaan oo Puntland joogaa igu maqan oo baarlamaanka Puntland ayaa hadda iigu maqan oo Saalax ayaa hadda iigu maqan.
Way duushay baaba la leeyahay.
Waxaan odhan lahaa Ilaah baan kugu dhaarshay, kuwana shilan ha kaga tegin. Hargeysana nolol wacan ka heli maysidii, Muqdisho ku noqo oo Xamsana ka qaado biilkaagii. Waayo dadka xoolaha ah ee baylahda ah waa laga dherga. Anigu in candhablaa la jaro waan jecela. Hadda soomaad garan ilaadeerow, markaas waana helayaa lambarkeeda, walow ay ilaa xalay kilibadayda miidiya ka arkaysay oo kolley hadda waanu og, waanogo waanu ishaynaa hadda daqiiqada waa ogahay waanu ishaynaa, laakiin waan helayaa lambarkeedii oo lambarkeedii hore way bedeshaa galabta laygu yiri. Marka in adeer waxaan idiin sheegayaa de waa fashil, waa laga dhargayaa. Waqooyi Bari ma waxbay ka bedelaysaa Fihiima? May, waxba ka bedel haddaan rag aqaano.
Arrintan waxaa lagu qarinayaa oo muca baa la leeyahay garaadow. G+1-kii la yidhi lix guri baa gacanta lagu hayaa, lix, afar guri iyo laba meeradood ayaa gacanta lagu hayaa wasiiradu samaysteen.
Sideed, sideed baa sideed Baa hadda socda.
Maxkamadda sideed bay ahaayeen, lix guri iyo laba meeradood.
Sideed baa socda. Qayb baa la yidhi waa la celinaya. Hadda war cusub baan arkayaa laysoo sheergaraynayo. Waxay leeyihiin guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha Somaliland ayaa yidhi shaqaaluhu waa fasax Maalintaa ay soo beegan tahay siyaasiyad Fahiime Yuusuf Quuje, shaqaalaha dalkoo dhani fashilka iyo halaag iyo leerhka halkaasaynu maraynaa. Wardaarood oo dhan baa yaaban. Waxaa mid iminka nin xildhibaanoo Axmed Karaash la fadhiyey wuxuu yidhi, Axmed Karaash baa yidhi, Isaaq ba caawana waaye baan ku waa wallaahi waa bilaahi. Waxaan ku yidhi waaye buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay buu yidhi qof dumaroo Xamar ka timi nimanka darajadaa gaadhsiinaya ee noocaa u dhaqmaya maxay ka helayaan ku dhex jira? Ma Dhulbaantay u haysaa? 100% way sii fogeynaysaa arrintani xitaa Waqooyi Bari iyo Dhulbaantay haddii inuu wax laga faa'iidi lahaa, waayo waxay ku dadaalayaan inay rag u dhex maraan qof dumara. Bal ka warran iminka reerka yaga Yonis Daraxmaan baa la dhahaa, iyadoo inan yarna loo soo fuulo. Waxaan lahaa idinka iyo inanta yar iyo hooyadiin baa naga wasna ee kaxaysta iyadana bartaasaanu istaagi lahay. Bal ka warran reer Yonis oo qof dumara loo soo fuulo, adigu maamul iyo dowlad iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland iska daayey, Dhulbahantaa la rabaa in qof dumara loo dhex maro. Waxay odhanayaan idin taa iyo 10 kaleba kaxaysta, nabadgelyo. Halkaasay istaagayaan. Marka iminka waxaa leeyahay guddoomiyihii shaqaalaha Somaliland bari yoomka ay soo beegan tahay siyaasiyad ina Yuusuf Quuje waa fasax shaqaalaha dowladdu, maadaamay soo dhoweynayaan siyaasiyadda. Waxay u arkaan inay Dhulbahanta oo dhan boorso ku sido. Waa fashil iyo laydh iyo taalanti la'aan iyo dowladda hogaaminteena siday u ceebowday Somaliland iyo fashilka inagu dhacay iyo say inooga dhuumanayaan nimankeennan fashilka daba sida. Nimankaana waxaasoo dhibaataa inagaa ku kalifayna. Anigu waan fahansanay, anigu kooxdeennan eryanaysa fashilka daba sida ayaa ku kalifaysa inay gidaarkii soo muuqdaba Garaad Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo u arkaan Vladimir Putin iyo dal kale oo Afrika ah oo intiraafay islaantii soo hadasha.
Garaad, waxay leeyihiin Fihiimi waa muhiim oo ciidankay furfuraysaayo garaadaday kala diraysaa wixii baa
Nabiilow, kelmad ma idhaahdaa garaadkaan ka boobe?
Sii daa, sii daa.
Kelmaddaa iga jawaab, kelmaddaa iga jawaab.
Haa, horta mar labaad baan salaamayaa garaadka.
Kelmaddaa Garaad iga jawaaba kelmadda ciidanka inay furfurayso si ay loo sheegeen kooxda buuqa.
Haa, horta waa runoo dee garaadku hadalkii waa dhameeyey. Annagu gabadhaasi gabadh deegaanka u dhalatay way ahayd. Siyaasadda deegaanka ka jirtana dee shaksi bay ka ahayd, inkastoo ay xil hadda haysay markii ugu dambeysay oo maanta laga xayuubiyey, horena dacwad looga gudbiyey. Dee dadka aaminsan Fahiimo Waqooyi Bare bay ahayd, Laascaanood bay keenaysaa. Dee waxaan u malaynayaa siyaasadda noocaasi dee xaggeenana kama jirto. Gabar deegaanka way ahayd. Haddii ahayd tagtana annagu waxaan aaminsanahay berri inay iska soo noqonaysa, laakiin deegaankii iyo aragtidii iyo ciidankii.
Toolmoon maxaad u soo qaban weyday? Toolmoon gabadha la dhaho.
Haa, ciidankii iyo dowladdii iyo maamulkii iyo systemkii halkaa ka jira intuba waa jiraan. Qof shaksiyo hadda naga tagoona annagu hadda waxaan u malaynayaa dee siyaasadiisii unbuu iyo aragtidiisii unbuu meesha ka saaraya, laakiin absolutely dee deegaanka wixii ka jiray oo dhan waxba kama bedelayo. Marka waxaan leeyahay dee dad baa aaminsan deegaankaas. Kolley Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu waxay aaminsan yihiin in haddii Fahiime iyo shakhsiyaha deegaanka kasoo jeeda ay soo noqdaan, war odaygii Faratoon baa meesha naga jooga oo cid walba garanaysa oo long time meeshaa jooga, ina Cambaasho sargaal ahaabaa jooga, kuwaasaa wax ka bedeli lahaa haddii cidi wax ka bedelisa. Weli Hargeysa may soo dhaafin oo xitaa annaga iskuma hayay soo deyin. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro kolley de wixii uu ku ololeeyey deegaanka dadka u sheegay, yiri wadahadal baan furayaa, wadooyin baan furayaa, maxaabiis baan furayaa, absolutely inuu waddadii aniga ka khaldan tahay oo uu gidaar hadda maanta madaxa saaray oo aniga ii muuqato. Dee systemkiina hadda waa la arkaa qaabka uu u shaqaynayo. Marka absolutely haddii dadka loogu sheekaynayo qof baa soo noqday iyo Fahiimaa imaanaysa, annagu aad baan ba ula yaabanayna. Waxaan islahay ninku wax kalu soo wadaa mar hadday nimankaas intaa ku meeraysanayaan, annagu ma kala jecelin baanu ni. Marka intaas waa intaa. Garaadkuna hadalka waa dhameeyey. Mar haddii garaad la leeyahay maanta waa loo soo bannaan baxayaa oo berrito wadanku waa fasax, wallaahi waxaan idhaahdo garan maayo. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Cabdikariin oo weliba ka qaatma waxay noo raaciyeen inantu waa cadaysma xilkiina waanu ka qaadnay.
Waa cadaysimo dee maanta waad ogtihiin oo waxba hadda nooma hayso. Calaa kulli xaal Muqdisho ku noqonaysaayo xil bay dowladda federaalka ka haysay sidaan ka warhayo. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisay joogtay, halkaasayna joogtay. Dee ra-iisul wasaarahana saan maqlay anigu waa wada hadal, way wada hadleen.
Waxaan maqlay gabadha ra'iisul wasaaraha ka yara inaasto mushaarkii laga yara gooy.
Firdhiyaa gooyey labada lacagtaas markii horena ma garat. Marka muddo way taagneyd arrinkani.
Marka haddeerto, calaa kulli xaal, arrinkii caawa Jigjigaa shir ka dhacay. Kolley dadku inta badan kama warhayaan, laakiin shir baa ka dhacay. Muqdishoyna gabadhaasi kusoo noqonaysa. Anugu dadka familigana kolley way ka warhayaan. Marka dee wixii kaloo soo kordhan inaan dib baan iska update garaynana. Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waay, aad baa umahadsantihiin.
Waay.
Aad baad u mahadsantahay walaalo. Walaal, anigu iga boobay inaan ku hadalka u yara.
Balgaraadow dhameeyo su-aashii dhameeyo, dadkay furfuraysaa baa la yidhi oo kala diraysaa.
Cabdikariin maya, Cabdikariin annagaa saaxiibo, inanka waan ixtiraamayo, anaa uga baxay. Marka caaqilka iyo ragga kale iyo tolmoon iyo hablaha ayaan uga baxo. Inadaro gabadha leeho Fihiime ayaa furfuraysa. Waxaa nala joogay markii hore ninka la yidhaahdo Faratoon oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, ninkii ugu awooda badnaa ee Dhulbahantay ee Somaliland soo maray abid intaan garanaya taariikhda dhowr iyo soddonkaa sano wuxuu ahaa Ina Cambaashe. Meesha Ina Cambaashe furfuri waayaa Fihiime furfuraysa. De horta waa qof dumaraho, waa laga yaaba iyadu inay dee jeeb leedahay oo dee nimanka Dhulbahante kale dee adigu qaabo badan oo dumarku dee ragga uga fudud yihiin baa jira, maadaama dhalinyaro tahay. Ilaa hadal waayeel waa guud male. Dee waa mid iyo laba waxay raali gelin kartaa, waa mid iyo laba Dhulbahantaha waaweyne dee meeshaas dee miiroocunka, laakiin wax kale oo halkaa ka soo kordhaya anuu garan maayo. Laakiin maxay tahay waxaan ka socda Hargeysa iyo boonboonintan? Waxa weeye 2 sano waxqabad la'aana, 2 sano dhuumasho iyo dherega, 2 sano G+1, 2 sano cashuur dheeraada ah, 2 sano siiro siiroya, 2 sano agaray dama, 2 sano oo boob iyo indhala'aana, 2 sano dama, 2 sano laysidii. Haddaba imika xilliga idinku dumi lahayd baa la gaadhay. Waa in haddaba buuq lagu dhuuntaayo meel dabeedna la dhufleeyaa. Dhufleyntii baa socota oo caawa Fihiime taagan, ilaa xalay Fihiime taagan. Hadda waxaa la isku haystay cashuur la kordhiyey oo GST la yidhaahdo ay magacaa ku soo qorteen. Hadda waxay marayeen inay magaalada dhex maraan Hargeysa oo ay marba qof idhaahaan aday ku dhegeysanayaan shacabka iyo kaalay TV-ga soo fadhiiso u sheeg oo waxaad tidhaahdaa shac waa loo baahan yahay cashuurtan. Saaka waxay soo fadhiiseen macalislaantii madaxweyne hore, Allah naxariistay, Siilaanyo. Waxay soo fadhiiseen oday kaloo madow. Waxay soo fadhiiseen Farxaan Aadan Haybe. 10 jeer bay Farxaan Aadan Haybe ku soo celiyey oo ay mid walba u direen. Rag weriyaalo waaweyn bay guri luuqay nagu xiijiino. Farxaan Aadan Haybe 10 jeer noogu soo direen oo leeyihin dee soo dhig, shacabkuu sheegaya cashuurtii. War meesha halaag baa ka taagantii. Ilaahigu og, waxaa laga yaabaa inaydan waxba waru hayn. War meeshii in lays cunaaba in yar loo jiraa. Ilaah baan ku dhaartee, nin bakhaar haystaanu tolnahay bay guri, waxaan ka baqayaa dhowaan in nala boobo oo intay lala cararo annagoo eegayna. War meeshii hoog iyo halaag iyo haydaaraa ka taagan. Cashuurtii bangigii waa nuh, meel weliba waa sagxadda, arladii waa ololaysaa. Shacabkii, nimanka dadkii dowladda u shaqaynaya shaqaalaha mushaahar lama siin. Ciidankii waxay ku leeyihiin bila walaanay, bila waa nala siiyaa. Weydinkii arkayay ciidankii oo qaar TV-ga fadhiyaan oo ilmaynayaan. Waryaadhahe, walle ciyaar baynu ku jirraa. War dadka kalean uga baxaya. Fihiimo leerhka iskaga baabi'inaya. Waxay leeyihiin balina 2-3 bilood ku raaqraaqdaan arrimaha. Wallay ka tahay yaba way ogyihiin in halkaa waxba ku jirin. Iyaga
Dee labadii boqol ee dhex yaalayna Fihiimaa sii qaadatay baaba laleeyahay caawataa Xamar ku luqat.
Horta nin baa imika ila soo hadlay, wuxuu yidhi 10,000 oo diyaarad ingeeda baa loo diray. Diyaaraddaas arda sababay ka soo qaadaysaa, Jigjigay keenaysaa, Jigjiga ayaa gaadhi lagaga qaadaya, dabeedna soo dhoweyn wax noocaas. Hay Fiimi waqooyi beri maxay kasii bedelaysaa? Ilaahigu og inay kusii fogaadaan mooyi, waayo way arkaan in gabadh yar loo soo fuulay, waa qof dumara. Bal Dal marka inadar waxaa idiin sheegayaa, haba yaraatee halkaa nimankaa fashil baa ula galay iyo olol iyo qarqarax gudaha.
Nabiilow ku xiga.
Waxay isleeyihiin furfurka gudaha ku damiya. Waa inay ama yidhaahdaan saddex arrimood bay ayay baryahan dambe ku dadaalayeen, weliba laba arrimood: Soomaaliya waa cadowgeenna, Xasan waa cadowga, ka waran bale maanta wuxuu yidhi cadowgii Somaliland baa dildilaacaya, qadaadu weyn maanta weynu isfahanay. Haddaad erayadaa maqasho, waxay ku qarinayaan fashilka gudaha ka taagan. Waa inaad wax la socoto, waayo laguma sheegay nin Xamar joogo oo 1500 oo kilomitir kuu jira oo 34kii sannadood halkaa aan maalin soo dhaafin. Laba, Jariiradaha dunida ayna qoraya maanta sida CNN iyo Fox News iyo Aljazeera ayna qoraya.
Ninkaas ma ninkii Yuusuf Ceegaag ba?
Iyo Channel 12 baa ina dhegeysadii, iyo Channel 12 baa ina qoraya. Marka waxyaabaha haddaad maqasho waa waxyaabaha fashilka ah ee laydhka ah ee gudaha ka taagan marka lagu daminayo. Dalkuna hadduu gudaha sixir barar iyo halaag iyo doolar iyo shidaal cirka maray ka bilaabmo, 2 milyan oo ictiraaf hadday yimaadaan waxba kama taraan. Mar haddii dowladdu gudaha xakamayn kari weydo, waa habeenkii xalay tegey. Boqolaal dowladood baa iyagoo ictiraaf dhammaystiran dunida ka haysto, Qaramada Midoobey fadhiya, gudaha ka dumay. Gudaha markuu dalku ka dumo, wax alla wax xakamayn karaa ma jiro. Ee sixir barar iyo fashil iyo boob iyo G+1 iyo shidaalkoo laba qarax iyo raashinkii abaarahoo la rartay uu ka socdo, halaaggaa iyo haydaaradaasi socoto, 2 milyan oo cidii Maraykanku caawa ku dhawaaqo ictiraaf, wax alla waxay inoo tartaa ma jirto. Qof walba meel ku qoro, iska daa fahiimay oo loo tuurta lagu arwaysa salaamaya, arwaysa salaamaya.
Waay waay waay, balaan Landers hadduu Landers hadduu joogo, Landers ma jooga?
Waraadda ay Waan joogaa Hibil, waan joogaa.
Waay Bal dhex mari, dhex mari.
Ay, aad baan idin salaamayay. Waay, aad baan idin salaamayay idinka iyo golaha halkan inta isugu timi. Horta waxa weeye, waxaan ugu horreysiinayaa war halkan laga sheegayay oo ah warka ku saabsan hay'adda shaqaalaha. Waxa fiican wixii xaqiiqa ah sometimes dee magaranaysa inaan wax dee aan jirin sheegin. Hay'adda shaqaalaha bishkiisa Facebook haddaad gasho, iyagaa beeninaya warqadaas in lagu been abuurtay oo arrintaasi wax ka jira aanay jirin. Marka arrintaa Fahima loo fasaxay shaqaalihii dowladda waa arrin ay hay'adda shaqaaluhuna caddaysay, meel walbana taalla, fakena lagu soo qoray. Arrinta labaad waxa weeye, Fahime saameynteeda waa loogyahay. Waa qofkii keenay fikradda iyo aasaaska maamulka ka jira ee degmada Laascaanood, dadkii aasaaska ka ahaa. Waxa ugu muhiimsanaa qofkii ugu horreeyey hogaaminayay ciidankii isku beemeeyey xeradii Ina Cambaashi. Waa la garanayaa maalinta dhalinyarada magaratay howlgelinaysay. Marka fikradda Xasan, maamulkaasi Xasan inuu u aqoonsado madaxweyne Xasan, maxaan ku dhahdaa, maamul jirana, taasna kowbay ka ahayd. Marka already gabadha saameynteeda marna lama qaran karayo waqti calankeedu taagan yahay ayaa Of course, of course.
Waxaad leedahay saameyn bay ku leedahay Laascaanood oo way kala furfuri kartaa.
Dee way kala furfuri kartaa keliya maaha.
Jabhadii bay gacanta ku haysaa.
Waa qofkii kaba dambeeyey aasaaska, maxaan ku dhahdaa, maamulkaasi. Maxaa in yaro
Marka iminkana way kala diri kartaa baabad leedahay.
Waayo ina yaroo timo weyn oo lagu guurayay. Gabadhan waa gabadh siyaasiyada. Siyaasigu waxa weeye, maxaan ku dhahday, wuxuu agtaa interestiga ugu jira meeshiisa. Waa gabadh waxa weeye guusheeda loo qiri waayey, maxaan ku dhahday, waa gabadh dhammaan inamada yar reer miyiga ah ee timaha la baxay wax alaala waxyiin ma jirto. Saacad gelinkeed bay halkaad ka arkaysay 5000 oo wiilin dabka lagu shubay. Dad fikri kara maaha. Laakiin gabadhan waa gabadh siyaasiyada, waa gabadh markaasi hogaamiyaha, waqtina gelisay, dadaalna gelisay markaasi maamulkaasi.
Waxaad leedahay markaa Maalina dabka ku shubaysaa, maalina way soo noqda bay odhanaysaa.
Maya. Hadda waxa weeye
Waryaa war macal sawirkeedu wataa. Waryaa, qofka inoo sheekeynaya macal sawirkeedu wataa.
Anaga qoladii soo dhaweynaysa oo shaqaalihii la fasaxay.
Hadda waa okay, waayo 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 Waayo.
Ilaah baan kugu dhashay, bal meeshaa leydhka socda eeg.
Waa shaqaalihii la fasaxay wey.
Waa qof dumar.
Way saaran tahay.
Adeer, waxaan ku weydiiyey, maya, waxaan idinku weydiiyey.
Waa shaqaalihii la fasaxay wey. Soo dhaweynaya.
Madaxweyne waar Nabiilow kaadi, waar madaxweynea dalka hayee la odhan jiray Maxamed Axmed Siiraanyo wuxuu keenay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee Cali Khaliif Galaydh. Xagla Toosiyo Buuhoodle joogana wuu keenay. Kii ka horreeyeyna Laascaanood buu keenoo Daahir Riyaalu ahaa. Idinku ma gabadh caadale ayaa wadataan oo uu inankan Habar Jeclee Asli Maydi qabay ayaa wadataan oo carruurteedii reerkeedii usoo socotaa ayaa soo xerogeliseen oo adeero idinku yidhi sawiradeeda soo qaata? Nin baa qabee u dhigday Habar Jeclaa. Nin Habar Jeclaa baa qaba oo carruur u dhashaye, dee u dhig sawirkeeda. Maxaa gabadh nin qaba sawirkeeda kuu saaray adiga?
Horta war cidda doonta ha qabtaa ee inagu barnaamij baanu ka falanqoonayna, barnaamij baanu ka falanqeynanahay.
Imika haddaan idhaahdo waraadhe Landarow, Landarow, may maqal.
Dee gabadha nin baa qaba mid kaloo arab inay kuu
Imika haddaan idhaahdo war xaaskayga sawirkeeda maxaa kugu raray?
Ninkii qabaa ha qabaan annagu fala dhegeyso.
Waar Nin iyo abtiyo arab inay mikuu guursanaya, gabadha noo dhig oo abtigay baa qaba ee guursanaye. Maxaa kuwa Ninkan dalka haysta, adigu naagaha raggu qabaan maxaa sawiradooda kuu saaray?
War Liibaan. War Liibaan, Ololeynayay miyaad ahayn in maxaa ku dhahdaa maamulku
Ninkan dalka haystana orod. Waar horta u kaadi. Ha degdegin. Waar anigu haddaan walaalayeele nin baan moodayo ismaal hay fahmi habla yaryar buu keensanayaa. Waar naga qabo.
Inaad gabadh xaasa, inaad gabadh xaasa
Waar noo dhiga sawirada.
Waaya arag baan u dhiibay.
Inaad xaas nin qabo tuurta ku soo qaadataaba edab daraa.
Way arag baan leeyahay.
Taasaaba khalad.
Waa way arag soo way kala furfuraysaa buu yidhi. Waa waaqaca ka socda wadankii aan la yaabine. 200,000 baa la bixiyey dadkan iyo laliyaro kusoo kala furfura meeshii. 200-dii waa la baxsatay caawa baa layidhi. Waay waaba iga raalli ahaada haddaan meel ragga. Siida waa shaashada garaaca shaashada. Waa ku siinayaa Tolmoon way arag baa kugu xisiinaya ii kahay.
Haa.
Way arag u dhex mar.
Haa, waan salaamayaa Nabiil, waan salaamayaa.
Intuu Khajilay buu baxsaday.
Haa, Nabiil mudgal tolman inaad haa, Nabiil waan ku salaamayaa. Garaad Maxadeeqna aad baan u salaamaya inaad sharaf iyo karaamo. Waxa weeye caaqilkana waa salaamayaa, madasha inta kala saarana waa salaamaya dhammaanteedba. Waxa weeye inta golaha inoo joogto waa salaamaya horta. Waxa weeye horta niyow, dee iska daaladhac badan baa jira. Halkaa qodob ee horta uu baalka ka dhawaajiyey.